Ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha saddexaad, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 sano jira, ku dhashay Xamar, ku dhashay Hargeysa, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha afraad, Axmed Maxamed Nuur, ina Khadiijo Cali, 30 sano jira. Eedaysanaha shanaad, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ina Maryan Maxamuud, 24 sano jira. Eedaysanaha lixaad, Farxaan Cabdi Siyaad, ina Ruqyo Cabdi, 28 sano jira. Eedaysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed, ina Nadiiro Ciise, 25 sano jira. Eedaysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar, ina Zahro Jaamac, 21 sano jira. Eedaysanaha sagaalaad, Maxamed Deeq Maxamed, ina Faadumo Xasan, 20 sano jira. Eedaysanaha 10aad, Maxamed Cabdulaahi Qorane Maxamuud, ina Xaawo Shire, 16 sano jira. Kiiskan waxaa dhibano ka ah marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo ehelkeedii oo ah dhaxlayaasha. Aduu xaggaa ku biiraysaa mar dambe haddaa hadasho. Dhibanaha labaad waxaa ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiyada xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland uu ku eedeynayo eedeysanayaasha waa 7 dembi. Dembiga koowaad waa afduub ama qafaalasho. Dembiga labaad waa dil kas ah. Dembiga saddexaad waa kufsi wadareed. Dembiga afraad, geysasho dhaawac. Dembiga shanaad, sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad, khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin. Sharciga iyo qodobaday u gafeen, waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa afraad iyo toddobaad iyo 29aad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398, 401, 434, 440 iyo 468. Maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha waxaanu ku eedeynaynaa toddobada maxkamadda ku hortay maxkamadda toban ee oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo ah 12 B ah, Cabdishakuur Maxamed Dige oo ah 12 C ah, Axmed Maxamed oo asaga 12 C ah. Nambarkaas xanaha ayay hay-adda CID aqoon-yahanaduna habkaa ayay tahay. Aqoon-yahanadii Sayniska forensiga sayniska ee dowladda Puntland samballadii 58-da ahaa waxay ka sameeyeen buuggaas oo ku qoran af Soomaali, balse maxkamadda sharafta leh ayaan u gudbinayaa si ay uga dhehdaan macluumaadka. Maxkamadda sharafta leh hadday ii oggolaato, waxaan hor keenayaa aqoon-yahan ka tirsan hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland oo sharxayo hab sayniseedkii dhacaanada looga qaaday nimankaas iyo marxuumaddii iyo walxihii, hadday maxkamaddu ii oggolaato. Toddobada kale, maxkamadda sharafta leh, marka gabagabadeeda la gaaro yaanu soo bandhigi doonaa waxay shareecadda islaamku ka mudan yihiin yaan u soo jeedinayna, balse hadda saddexdaasaanu awoodda saarayna. Qaybta koowaad, maadaama laba qayb aan u kala qaybin, eeg eedaynta xafiiska xeelaaninta. Qaybta koowaad waa eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad, eedaysanaha saddexaad. Qaybta labaad waa eedaysanaha afraad ilaa iyo eedaysanaha 10aad. Labada qayb baan u kala qayb. Saddexdaas yaanu hadda eedeynayna. Maxkamaddu waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Garsoorka maxkamadda, xafiiska xeraalyaha, dhinaca eedeysanayaasha iyo dadweynaha sharafta Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariista dhammaantiin ka baxa. Maxkamadda sharafta
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, anigoo ah
gudoomiye, nimanka waxba laga maqli maayo, banaanka nooga saara macal kaamirooyinkiina.
Yeeli mayno garsoorna helaa bay cadaalad sidii lagu dhegeysanaya loogu dhegeysanaya annagana mudane gudoomiye, garsoor. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sidaa la socotaan kayskan annaga wuxuuna soo gaaray Durraad. Waxaan maxkamadda keenay warqad asliya in dib loogu dhigo si cid walba cadaalad u hesho, Caasha ay cadaalad u hesho, Allah naxariista iyo reerkoodu, eedeysanayaashuna ay cadaalad u helaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalana ay jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalinta dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baanu labadeeda muwakil xoogaa wareysi ka qaadnay, isla markiina waana soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 101, waana xuquuq, iyo sida ku cad qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaduna waa mahadsanta.
Noqdaan ilaa calankaas saaran reerkooda.